Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Qubanaha VOA.
Barnaamijkeenna oo toddobaadkan idinla socodsiinayn anigoo ah Maxamed Cabdi iyo Zahre Ciidla Nuur, waxaa qodobadaan idinku hayna ka mid ah
warbixin ku saabsan khilaaf cusub oo ka dhex taagan guddoonka baarlamanka iyo guddiga miisaaniyadda oo uu guddoonku sheegay in la kala diray kadib markii ay soo saareen warbixin loo sheegay in malaayiin dollar ay lunsatay dowladda federaalka Soomaaliya.
Dunida oo toddobaadkan laga xusayo maalinta xanuunka HIV AIDS, takoorka lagu sameeyo dadka la nool xanuunkaasi ee Somaliland oo hadda u gudbay ubadka ay dhaleen.
Haweeney kasoo jeeda dalka Cameroon oo kabtanka ciidamada cirka dalka Maraykanka oo isku dayeysa inay haweenka ka caawiso sidii ay iskugu dheelitiri lahaayeen nolosha gaarka ah iyo shaqooyinka ay bannaanka ka qabtaan. Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamanka Soomaaliya ayaa kala diray guddiga miisaaniyadda iyo maaliyadda oo iyagu dhowaan soo saaray warbixin ay sheegeen in malaayiin dollar oo lacaga ay lunsatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xubnaha guddiga ka tirsan ayaa iyaguna si weyn u diiday go-aankaasi kala dirista oo ay sheegeen inuu yahay mid sharci darro ah. Arrintan ayaa dhici karta in ay dhaliso khilaaf cusub oo ka dhex abuurma xubnaha golaha baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba warbixin amuuraha ku saabsan waxaa inoo haya Jacfar Kuukay.
Kala dirista guddiga ayaa salka ku haysa warbixin dood badan dhalisay oo ay baarlamanka u gudbiyeen, taasoo ay guddigu ku sheegeen in lacago badan oo malaayiin dollar ahi ay maqan yihiin, kuwo kalena si qalloocan loo maareeyey. Wasaaradda maaliyaddu waa ay diiday eedahaasi, waxaanay muujisay cabsi ah in warbixintani ay saamayso deeqaha dunidu ay dowladda siiso. Waxaa aad looga dooday jidhkii ay warbixintu fadhiga golaha ku soo gaartay, waxaana la sheegay inaanu ahayn kii saxda ahaa, laakiin inta badan wax layskama weydiinin nuxurka warbixintu ma yahay mid saxa.
Marka waxaan rabnaa cidda dhahaysa nambarka ay soo gudbiyeen guddigu wuu khaldan yahay, ciddii intaas tiraahda ha caddaysa bes documentigaan soo gudbinay ha qabsadeen nambarka 1 ama 2 ama 3 waxaasaa ka khaldan ay yidhaahdeen.
Guddoonka baarlamanku uu qirtay inuu isagu qalad sameeyey kadib markii qoraalka guddiga maaliyaddu uu ku dhaliilayay wasaaradda maaliyadda iyo hay-ado kale uu guddoomay, waxaanuu ku goodiyey inuu guddiga la xisaabtami doono.
Annagaa baaritaan ku soo samaynayna haddii ay guddiga ku soo baxdo, waa kuwa halkaas isku khilaafayee, hadday ku soo baxdo inay nidaamkii iyo xeeroosaadkii ku gafeen, annaga guddoonkaa la xisaabtamayna, annagaana siinayna jawaabtooda.
Jawaabtoodu waxa ay noqotay warqad uu soo saaray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha oo lagu sheegay in guddigii maaliyadda ee warbixintan ay ka soo fushay la kala diray. Waxaa qoraalka lagu kala dirayey lagu sheegay in dhowaan guddi cusub la magacaabi doono, guddoomiyahoodana ay iyagu dooran doonaan. Xogayaha guud ee guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorshaynta iyo la xisaabtanka hay-adaha dowladda oo VOA la hadlay kadib go'aanka lagu kala diray ayaa sheegay in kala diristoodu ay u baahan tahay awood ka sarraysa tan guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyaha iyo guud ahaanba golaha shacabka.
Warqadaasi waa sharci darro, umana lahan xaq guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad inay dhahaan guddi hebel ayaan kala dirnay ama guddoonkii guddigaas ayaan kala dirna toona. Xeeroosaadka golaha shacabka ayuu ku cad yahay sida guddi walba ku sameysmo, sida guddoonkiisa lagu doorto iyo sida uu guddoonka ama guddigu jiritaankiisa ku baabi'i karo ama xubin kamida guddiga looga saari karo. Midna kamid ma ahan awoodaha uu leeyahay guddoonka. Guddoonka iska daaya, waxaan kala diri karin golaha guud ee shacabka. Marka warqadaasi waa sharci darro.
Xeer hoosaadka golaha baarlamanka way ku caddahay sida ay guddi hoosaadyadu ku imanayaan, laakiin laguma xusin jidka loo marayo kala diristooda. Isla xisaabtanku wuu sii socdaa. Guddoonka baarlamanka laftiisu wuxuu golaha ka hor qirtay inuu hareer maray xeer hoosaadka golaha u yaalla. Haddaba su'aasha ay dad badani isweydiinayaan ayaa ah, waa ayo cidda iyaga xisaabin doontaa?
Waa gaf annaga guddoonkaa naga yimid, idinkaana idinka raaligelinaya. Qodobka labaad, warbixinta guddi soo gudbiyo, qodobka 62aad faqradda labaad waxay sheegaysaa waa inay ku cad yihiin magacyada xubnaha guddiga ee ka qayb qaatay warbixinta, iyadoo aysan ku qornayn oo aysan ka saxiixnayn. Inaan guddoonno inaan hortiina keenno sharci darre annaga nagu tahay, waana idinka raaligelinaynaa.
Ma aha buuqii ugu horreeyey ee dhinaca sharciga iyo hoggaanka ah ee aqalka hoose dhowaanahan ka dhex abuurma. Dad badan ayaa rumaysan in tani ay sii xoojin doonto kala qaybsanaanta dhinaca fikirka ah ee u dhexaysa xildhibaanada, oo qaar ka mid ahi ay mucaarad yihiin, kuwo kalena ay xukuumadda ku xidhan yihiin.
Dunida waxaa toddobaadkan laga xusayaa maalinta xanuunka HIV AIDS, waxaana jira horumar laga sameeyey daawooyinka lagula tacaalo xanuunkaasi. Laakiin dhinaca kale weli waxaa taagan faquuq iyo takoor ay la kulmaan dadka xanuunkaasi qaba. Gudaha Somaliland, dadka la nool xanuunka HIV AIDS ayaa takoor lagu sameeya oo hadda u gudbay ubadkii ay dhaleen, waxaana dhowaan laba carruura dugsi ay dhiganayeen magaalada Hargeysa looga saaray in waalidkood uu xanuunkaasi qabo. Wariyaha VOA da Barkhad Maxamuud Kaariye ayaa la kulmay dadka xanuunka la nool, warbixintan ayuuna noo soo diray.
Waa haweene ka mida dadka la nool xanuunka HIV AIDS ee degan magaalada Hargeysa. Muddo haatan laga joogo 12 sanno ayay ogaatay in xanuunkani asiibay, waxaana ii sheegtay inay nin ay isguursadeen iyagoon isbaadhin. Walow ninkeedu u geeriyooday xanuunkan, islamarkaana iyada lafteedu xanuunkani la noolayd muddada intaa la-eg, haddana iminka waa xaas oo waxay dhashay shan carruur ah, waxaanay afa u tahay oo isqabaan wiil isna xanuunka la nool. Hase haatee, sida ii sheegtay, ubadkeedu xanuunka way ka caafimaad qabaan. Walow xaaladaha nololeed ee xanuunkani ay tabaaleeyeen dadkan, haddana waxaa xanuunka kaga sii xanuun badan waxyaabaha ay kala kulmaan bulshada inteeda kale.
Iyaga waxaa laga saaray dhammaan xuquuqaha uu leeyahay qofka bini'aadankii. Waxaa laga saaraa guryaha, lagama kireeyo, waxbarasho ma dhigtaan, waxba lagama iibsado, nolosha aadamuhu u baahan yahay o dhan zero bay ka yihiin. Marka qaar waa qor dad la takooray oo bini'aadan takooray, qaarna waa qaar iyagu istakooray. Haddaan usoo noqono kuwa la takooray, waxa uu ka bilaabmaa takoorku guriga. Haddii hooyadu ku takoorto, walaalku ku takooro, aabuhu ku takooro, bulshada kalena waxay u fududaanaysaa sidai iyaguna wax ku gaadhsiin lahaayeen. Af baa lagu takoorayaa, ficil baa lagu takoorayaa. Afku waxa weeye, taa ma taqaanaa, waa tii xanuunkaa qabtay, waa tii aidiska qabtay. AIDS iyo HIV na waa kala gaar. Maadaama ay leeyihin AIDS buu qabaa, waxay u nisbaynayaan inuu leeyahay qof xun oo xumaan ku qaaday. Marna waa mar ficil lagu takooray oo gacanta loola yimiday oo gurigii uu deganaa laga saaray oo xaqiisii iyo xuquuqu wuxuu lahaa laga saaray oo la yidhi adigu noloshaba zero baad ka tahay, waad dhimanaysaa.
Dad badan oo ay ka mid yihiin khubarada caafimaadku ayaa walaac ka qaba in takoorku qayb ka noqdo asbaabaha faafinaya xanuunka oo keeni kara in qofka xanuunka qaba ku kaco ficillo keeni kara inuu faafo xanuunku. Haddaba sidee ayuu xalku noqonayaa?
Waxaan ogahay haddii ay bulshadu soo dhaweystaan qofkan xanuunka la nool, inuu isagna soo dhaweynayo, fiditaankiina uu yaraanayo ouna xanuunkii fidayn. Marka annaguna waan idiin baahannahay baan leeyahay bulshada, idina waad noo baahantihiin. Annaguna waan iska ilaalinanaa inuu naga fido, idinana soo dhaweeya. Waayo mar haddii wixiiba wax kooban lagu kala qaadayo oon wada joogan iyo bulshadan macaamilkeyga lagu kala qaadayn, aqoon la-aan baa dadkeena hayso, xumaan kama aha baan malaynaya.
Bulshada xanuunka HIV AIDS la nool ayaa qaba dareenno kala duwan, waxaana fariimaha ay mas'uuliyiinta iyo bulshadaba u dirayaan ka mid ah.
Waxaan u sheegayaa fariinta mid, waxaan u sheegayaa madaxdeena uu kow ka yahay madaxweynaheenu. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waanu kuu codaynay, codkayagii anagoo xanuunsanna haddana adiga kuu codaynay, waanu kuu baahannahay, adna waad noo baahan tahay. Waxaan leeyahay in miisaaniyadda qaranka lanoogu daro wax hay'ada bini aadan baa na siin jiray, Global Fund meel la dhaha baa lanaga siin jiray. Global Fundki waxay yidhahdeen waa dowlad baa tihiin, dadkiinu waxay idiin qabtaan iska feeye. Madaxweyne, waxaan ka midnahay dadkan aad maxaa idhahdaa u tahay adigu aad mas'uulka ka tahay eed madaxda ka tahay, haddana dadkii waanu ka takoorannahay, caafimaad ahaan baanu ka takoorannahay, bulsho ahaan baanu ka takooran oo ma shaqaysan karno. Maanta haddaa shaqaysan tidhahdo ankaa suuqa wax dhigo, laiga iibsan maayo. Marka waxaan leeyahay si gaara iyo il gaara inaad nagu eegto adigu ood nala kulanto. Kulan baan doonayna inaan kula kulanno oon kula hadalno meel tala wadaag la yidhahdo oon leenahay commissionka wuuna ogyahay.
Guddida xakamaynta HIV AIDSka ee xukuumadda Somaliland ayaa iyaguna qaba inuu jiro takoorka noocan ahi, kaas oo ay ku baraarugsan yihiin.
Qoys xanuunka la nool caruurtooda oo caafimaad qabta iskuul bay dhiganayaan, kamid ah iskuullada dowladda. Runtii caruurtaasi iskuulka waxaa looga saaray oo looga eriyay faquuqa socda dartiisa. Galalka tusaale waxaan soo qaadanaya halka uu taagan yahay, macnaha inay bulshadu ay ogaato hooyadiin iyo aabiin baa xanuunka la nool. Waan xalinay markii dambe. Qorta qof kasta oo maad aragtay meel iskuul dowladi leedahay iyo maad aragtay shaqo qaranku leeyahay iyo meel kasta oo ay dadkaasi xaq ay dowladda waxay ugu lahaayeen ay ka heli lahaayeen ka hor timaada, waxa weeyaan waxaanu ka qaadi doonaa tallaabooyin sharciga waafaqsan.
Annagoo la tiigsanayna hay-adaha ay khusayso.
Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Hargeysa.
Dalkan Maraykanka, dadka muhaajiriinta, gaar ahaan kuwa Afrika ka soo jeeda, ayaa badanaa kaalin weyn ka ciyaara qaybaha kala duwan ee ciidanka Maraykanka. Haweeney ka soo jeeda dalka Cameroon oo kabtanka ah ciidanka cirka ee Maraykanka ayaa isku dayeysa inay haweenka kale ka caawiso sidii ay isugu dheelitiri lahaayeen noloshooda gaarka ah iyo ta guriga iyo weliba shaqada ay bannaanka ka soo qabtaan. Wariyaha VOA-da Arzuma Campora ayaa warbixintan diyaariyey. Waxaa soo jeedinaya Cabdiqaadir Maxamed Mursal.
Linda Arey waxa ay shahaado ku haysataa tababaridda xirfadaha nolosha, waxayna kaalin ka geysatay qabanqaabada tartanka quruxda ee dumarka Afrika ee ku nool Maraykanka, iyada oo shirkado kalena tababaro siisa. Hase yeeshee, Linda waxa ay ka mid tahay tiro soo badanaysa oo muhaajiriin reer Afrika ah oo ciidanka Maraykanka ku jira. Tallaabadan ayay sheegtay in waalidkeed oo dalka Kameruun ka yimid aanay ka filaynin.
Aabbahay waxa uu doonayay inaan dhakhtar ama farmashiiste noqdo. Arrintan kumuu faraxsanayn, laakiin taasi way isbeddeshay. Haddana aad buu iigu faanaa inaan ciidanka Maraykanka ka mid ahay.
Arey waxa ay madax ka tahay qaybta amniga iyo macluumaadka ciidanka cirka oo saldhiggiisu yahay magaalada Dover ee gobolka Delaware.
Waa waajib in bayloodku awood u leeyahay inuu si deg dega shaqada ugu soo noqdo haddii tusaale ahaan uu jirado. Marka howlgalkan amni ee qaran ayaa aad ugu xidhan waxa ay samaynayso.
Linda ayaa sheegtay in ciidanka Maraykanka oo ay gasho uu yahay wixii ay weligeed rajaynaysay.
Runtii waxaan doonayey shaqo aan isbeddel samayn karo, waanan ku faraxsanahay in kursigan aan ku fadhiyo oo aan ahay madaxa qaybta macluumaadka iyo adeegga caafimaadka.
Linda waxa ay khibraddeeda ciidanka cirka iyo hooyanimada u isticmaashay inay qorto buug lagu magacaabo Memories of Working Mother. Linda ayaa sheegtay in buugga ay u hibaysay hooyooyinka shaqeeya ee isku dayaya inay abuuraan jacayl guriga dhexdiisa ah, bannaankana ay ka soo shaqeeyaan.
Buuggan waxaan ka rajaynayaa inaan ka helo isku dheelitirkaas, maxaa yeelay waxyaabaha noogu muhiimsan haddaan dumar nahay waa inaan howlo kala duwan aan ku lug leenahay. Waxay igu dhiirigelisaa inaan aniguna buug qoro, buug noloshayda ku saabsan.
Linda walaalkeed Doctor Takor Arey ayaa sheegay in nolosha walaashii ay ka tarjumayso waxa suurtagalka ah in la sameeyo.
Marmarka qaarkood waxaa isdiidayaa in shaqadaada aad si wanaagsan u samaysid, islamarkaasna aad hooyo noqotid. Isu dheelitirka shaqada iyo nolosha waxa ay buugga kaga hadashay, maxaa yeelay ma helaysid hooyo aad u wanaagsan islamarkaasna duuliyo wanaagsana.
Se Inkawete oo ah Linda ninkeeda ayaa sheegay in xaaskiisa ay gabdhahooda tusayso in wax walba la qabsan karo.
Maalin walba waxaan u sheegaa inaan doonayo inaan arko in maalin maalmaha ka mid ah ay xitaa jenaraal noqon karto. Arrintaas gabdhaheenna ayaa ka baranaya marka ay arkaan iyada oo dharkii ciidanka xidhan oo dalka difaacaysa, ciidanka cirkana ka tirsan, iyaguna way ku dayan doonaan.
Linda ayaa sheegtay in guusha ay shaqadeeda ka gaartay ay ku timid isku dheelitirka dhinaca nolosha ah, sida inaad leedahay qoysku taageeraya, saaxiibo kula wadaaga aragtida ah in dumarka awooddooda la kobciyo, iyo ciidan qiimeeya waxyaabaha ay dadka sokolootiga ahi dalka u soo biirin karaan.
Intaasina waxaa ku eg barnaamijkii Qubanaha VOA ee toddobaadkan.
Inta aynu daawadayaal, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, mar dambe kulmi doono, waa Maxamed Cabdi Xasan iyo Sahre Ciidla Nuur oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.